Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhowaada, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad, waxbarashada fogaan darsiga. Ardayay, maanta waxaan bilaabeynaa cutubka toddobaad, cashirkiisa koowaad. Ciwaankiisa wuxuu yahay barashada dhawaaqa xarafka wa. Barashada dhawaaqa xarafka wa. Xarfihii ba ta ba ta waa soo qaadan ilaa na. Maanta waxaan maraynaa wa, gabagabo waay, maxaa dhawa dhowda. Barashada dhawaaqa xarafka wa. Ardayda, shaashadda waxaa idinka muuqda laba sawir. Sawirka koowaad ee hore hoostiisa waxaa ku qoran magaciisa, kan kalena hoostiisa waxaa ku qoran magaciisa. Kan hore fiiriya, xarafka waa kana, waa wa. Sawirkan fiirsha, waa wiil. Wiil waa ka magacina, waa kana, wiil yar waaye oo labisan, hiddaha iyo dhaqanka ku labisan waaye. Wiil, wiil, wiil muxuu ka bilowdaa? Wa ayuu ka bilowdaa, xarafka wa ayuu ka bilowdaa. Kan kale fiirsha, wan, xayawaan waaye oo ariga ka tirsan. Wan, midka labka ah, idaha midka labkaa lahaa wan. Wan dhawaaqiisa ama xarafka wan wuxuu ka bilowdaa wa ayuu ka bilowdaa. Waxaan ku dhex jirnaa weli wa. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay wa, barashada dhawaaqa xarafka wa. Laba sawir kale fiirsha. Okay, dhanka kale waddo. Wa xaraf kale ama magac kale oo wa ka bilowda, wa waddo. Waddo maxaa waaye? Waa kan kor fiirsha, sawirka fiirsha, waa waddo. Waxa waa meesha ay maraan baabuurta, dadka, wax kasta, macnaha meesha waddo, meesha la maraa lahaa. Kan laami waata, laami samaysan. Weli waxaan ku dhex jirnaa barashada dhawaaqa xarafka wa. Laba sawir ayaa haddana sabuurada ama shaashadda kaaga muuqata. Sawirka hore si fiican u fiirsha, waxa waaye waran. Waran ayaa ku qoran. Waran waa mudac ama kan wax lagu duro waay. Kan labaadna wiil aa lahaa, xayawaanka macnaha wiil sidaasuu u yaalla, waa doonfaar oo kale uu egyahay, maroodin uu egyahay, laakiin faanti ma laha, faanti weyneed ee caddeed, labadii faanfaan ma laha. Weli waxaan ku dhex jirnaa xarafka wa. Waxaa fiirsaan shaashadda, wariiri waa kanaa. Wariiri waa taqaana, waa quraanjadu ka mid yahay, qaniintiisana way kulushahay. Waa wariiri aa lahaa, wariiri. Wariiri wa waay, wa ayuu ka bilowdaa. Sawirka kale ardayda fiiriya, wadno. Wadnaha waa midka kugu jira adiga, xayawaanadan ku jira ee dhiigga qaybiya waay, jirka dhiigga u qaybiya. Wadnahaas hadduu shaqayn waayo, qofka ma noolaanayo, wuu dhimanayo. Wadnahan hadduu shaqayn waayo uu istaa. Qaybta u dambeysa ee sawirada ee barashada dhawaaqa xarafka wa, waa kanaa laba sawir. Labada sawir noogu dambeyso waa midkan fiiriya, wiifow. Wiifow waa midka carruurta lagu ciyaarsiiya. Waa kaasaa, halkaasaa la saarayaa qofka canuga yarka ah, kadibna waa lagu geesaha loo riixay macnaha. Wiifow waxaa la lahaa ilmaha yararka lagu ciyaarsiiyaa maalmaha ciidda ah iyo maalmaha farxadda ayaa lagu ciyaarsiiyaa. Wiifow wuxuu ka bilowdaa xarafka wa ayuu ka bilowdaa. Halkan sawirkan kala fiirsha, weylo aa lahaa. Weylo waa weylo, waxaa la lahaa lo'da ilmaha ay dhasho kuwa dhadiga ah ayaa waxaa la dhahaa weylo la dhahaa. Haddii ay dhasho mid lab ahna maxaa la dhahaa? Dibiyaa la dhahaa. Kuwa marka hadda idinka muuqda shaashadda weylo waayo. Waxaan galaynaa hees howleedka xarafka wa. Webiyada buuxa, wa, wa, wa. Halkaas xabaa ku jirtay webiyada buuxa, macnaha webiyada biyaha ka buuxaan wax soo saarkeenna yaan laga weecan. Macnaha webiyada waxaa loogu talagalay in beeraha lagu waraabiyo, kadibna beerta waxay ka soo baxa saas looga faa'iidaysto. Marka webiyada buuxa wax soo saarkeenna yaan laga weecan. Webiyada markay buuxsamaan waxaa loogu talagalay in beeraha lagu waraabiyo. Webiyada marka waa xilli xilliga webiyada uu soo buuxsamaa uu biyo keenaa, xillina faaruq waayo. Marka xilliga biyaha uu leeyahay in laga faa'iidaysto oo beeraha laga tacbado ayay na tusinaysaa heesowleedkan. Marka waa webiyada buuxa wax soo saarkeenna yaan laga weecan. Waa wa, wa, wa. Waxaan galaynaa shaqadii ahayd la raacidda qalinka xarafka wa. La raac qalinkaaga xarafka wa. Tusaale sidaan oo kale aan samaynayo kale buugka ku sameeya. Wa saasoo kale u samaynaysaa. Waxaa ula raacay kan kale saasoo kale. Wa waa kana, kanoo kale saasa u samaynaysaa. Wa ayaa leedahay. Marka dhawaaqa wa, wa waa kana, wa. Sidaasaa samaynaysaa ardaye. Waxaa ula raacaysaa qalinkaaga Xarafka wa sidaasaan ula raacay. Qor dhawaaqyadan shan jeer. Qor dhawaaqyadan shan jeer waa howl lagu diraya oo ardayda laga raba inay sameeyaan. Ayaga waxaa sameynaya soo koobid. Waxaa ugu casharkeennii cutubka toddobaad casharkiisii koowaad waxaan ku soo qaadanay barashada dhawaaqa xarafka wa. Barashada dhawaaqa xarafka wa waa cutubka toddobaad casharkiisa koowaad. Waxaan ku soo qaadanay wiil, wan, waraabe, waddo, wariiri, wadne, wiil, waran, wiifow iyo weylo. Casharkeennii ku saabsanaay dhawaaqa xarafka wa intaas oo magac ayaa ku qornayd: wiil, wan, waraabe, waddo. Layli. Isku aadi erayada iyo sawirada isleh. Isku aadi erayada iyo sawirada isleh. Ardayda, halkan waxaa ku qoran qaybta hore sawiradii, qaybtaas xaggana waxaa ku qoran magacyadii. Marka hal tusaale waxaan ka shaqaynaynaa hal tusaale. Ardayda, tusaalaha koowaad anaa idin ka shaqaynayo. Waxaan rabaa marka inaa sidaasoo kale ugu shaqaysaan kuwa ka dambeeya. Meeshaan hore waxaa ku qoran wiil. Wiil waa kan, halkaasay ku qoran tahay. Aaway sawirkeedii? Raadi, ku beeg. Markaas waa kaas wiil. Sidaasoo kale kuwa kale magaca akhri, kadibna sawirkiisi ku beeg. Ardayda, casharkii koowaad ee cutubka toddobaad ee ku saabsanaay barashada dhawaaqa xarafka wa intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin.